Taaganta waa qaylinaya, maba ku maqlaayaba qofkaas. Raggu se wax u fahmaan waa inaa fahantaan, waa taatikada, waa inaa fahantaan. Haddaad hadda maanta jidka intaa istaagtiin, kulligiin aa naasihiina qaawin laheedeen sida naasaha Anfac videoga looga duubayo oo gondhobka loo dul saarayo. Waxa buluugga dul saaran gondhob soo maahan? Aniga tabaraan kusii fiirsado waaba waaye, yaa tabar aan ku fiirsado waaba waaye. Waxa dul saaran soo gabdha maaha? Waxaa lagu leeya nimanka way saqraansanayeen. Nin gondhob isticmaalaya maa saqraansan? Nin yaqaano gondhob gasho, maskaxdiisa iska ilaalinayo cudur. Ani waa idinka tagaya, khalaas. Soomaali faa'iido male, waxay faa'iido leeyihiin iska oo yaa ila jooga dadkaa meesha ii fadhiyo waa ayu. Halow saaxiib yaal, maxaa idin daara? Yaa idinka xanaajiyo? Ya shaashada taataabta. Naag walboo Soomaaliya waa inay u diido ninkeeda siilka, special ragga maamulka hay, wadaadada, waxaan ku dhahay baarlamaanka, uqaasha. Gabar walboo Soomaaliya mas-uuliyad ha iska saarto inay diido. Simple. Deeqalaami, thank you baa macno maasanta. Marka haddaa rabtii inaa wax bedeshiin, waa bedeli kartiin, laakiin idinka qaabkiia idinka xun, waxaa idinka xun sida wax loo bedelo. Aniga tala yaraa idin siinaya. Haddaa rabtiin inaad 100 dumar ha isku raaca, baarlamaanka hor Soomaaliya hor istaaga, marada xijaabkaa wadata halkaas iska dhig, waxaan ku dhaha gorgorado soo gashta, naasaha soo qaawsada, waxaa kusoo dul qortiin "kufsade", kusoo dul qora naaskaaga korkiisa. Halkan waxaa kusoo qoraysaa "kufsade". 100 dumara oo jidka baarlamaanka Soomaaliya hortaagan oo waxaan ku dhaha naasahooda qaawan yihiin. Soomaali meel walbay joogto, adduunka oo dhan cabaadka ka dhaca waa la yaabi lahay ya. Laakiin hadda adigoo maro weyn wadatid oo indhashareer wadatid jidka, "Daani mayna, daani mayna, hebelow, daani mayno," waxba kuma bedelo. Weligaaba qaylqayl ey qayliyaa tahay. Haddaa rabtaa inaad wax bedeshaan, sida wax loo bedela bara. Adduunka taleefanaa haysatiin, goglaha baara. Nimankan waa in laisku soo qaawiyaa. Markay niman saddex nin, lix nin isku kaa qabatay ku kufsanayaan, berina ay suuqa kula joogaan, gabadhaadana ay guursanayaan, beri waxaa laga yaabaa nimankaas gabadha kufsanayo inuu gabadhaada soo doonto, kufsadihii inuu gabadhaada soo doontaa laga yaabaa. Maxaa sheegay marka? Maxaa sheegay? Waa criminal waaye. Marka cadaalad ma jirto Soomaaliya, cadaalad ma jirto Africa, cadaalad kama jirto. Cadaaladuna baryo maaha, baryo kuma timaado iyo bahalkii. Absolutely qaalib, baryo kuma timaado. Nabad la tuugo nabad maahay tirahdaa Soomaalidu. Haddaa rabtaa inaad wax bedeshaan, waxaan u baahannahay isbedel saxaan u baahannahay. Ma fahmaysaa? Waxyaabaha laisku bedeli kara waxaa ka mid ah nimankan in siilka loo diido. Nin walboo Soomaaliya siil la-aan ma joogi karo. Odaygaaga ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, wadaad ha ahaado, mid jid xaaqay ha ahaado, siilka ha loo diido. Habeenkii markuu siilku kuusoo doonto waa inaad tirahdaa waxaa tahay kufsade. Naamaanigaa kufsadaa? Yes, kufsadaa tahay ku dheh. Haddaad adiga ahayn, in adeerkaa wax ka bedel. Ayagaa shiri lahaa, waxaa arki lahayn rag cararaayo oo raggii wax kufsanaya soo qabanaya la arki lahaa, because bahasha waxay kusoo laabatay gurigiisiiyo kusoo laabatay. Laakiin kuwa afar afar, haddii aan afar guursado, kul afartoodaba siilka kuu diidayaa, no mafahanti? Afartoodaba gurigaanaa galay, siil sooma helaysid, ka kalaa galay, siil sooma helaysid. Warka waa cadya. Haddaa rabtaana waa in la helaa gabdhaha activitista ah oo u tababaran, waa in la helaa, ma fahmaysi? Oo u tababaran inay raggan ku mudaharaadaan adduunyada Ilaahay. Warnaagahan Jarmalka maantay xorriyadda haysto waa looma ogolaan jirin. 1950-kii dumarka Jarmalka Waxay ahaan jireen gaari inay wadaan looma ogoleen. Waa 70-kii, 50-ka xakar, 70-kii gaari inay wadaan looma ogoleen. Nin hadday shaqo doonanayso, ninkeeda inuu saxiixay ahayd. Waa la gumaysan jiray. Waxaan ku dhahay dharkay dhigteen, dharkay dhigteenaan ku yidhi, dharkay dhigteen. Xornimada iyo sinaanshaha waa wax loo soo dagaalamay waay, wax la tuugtuuga maahan. Ragga naftirkooda maanta qaarkood way soo dagaalameen. Adduunka xorriyad ma taal. Haddaad ka sugayso adduunyada inay cadaalad dhacdo, qof waalanaa tahay. Adduunka cadaalad kama jirto. Yurub aysan cadaalad ka jirin, Maraykanka aysan cadaalad ka jirin, Afrika aysan cadaalad ka jirin. Ma fahmaysaa? Laakiin waa la dagaalamaa annaga. Laakiin waxaan nahay dee lugihiyaa nahay dee. Hadda jirkaaga waa kala fiican yahay. Jirkaaga de waxaa laga yaabaa wejigaaga sidaa u dhaqaalaysid iyo qarashka kaa galo inuusan lugahaaga kaa gelin. Jirkaaguna kamid yahay, lugta waa ku socotaa weliba. Wejiga wuxuusan kuu haynin lugta kuu haysaa. Yaa annaga marka adduunka lagu haysiyaana wasakhda iyo waxaan ku dhahay iyo balaayada iyo culayskaana lagu qaadaa, waana lagu sii is istaagaa, soo maahan? Marka maanta hadduu damiir aa leedahay, rabti inaad wax ka bedeshid, gurigaaga ka bilow. Gabar walba wiilaa la dhashay. Wiilashan cirka kama aysan bilaabin, hooyooyinaa dhalay. Waxaan ku dhahay maxay lahay, eedooyinay leeyihiin, habaryaray leeyihiin, gabdhaa la dhashay, gabdhay dhaleen. Nimankan annaga nagama baxsano. Laakiin waxaan arkaynaaba naago dhahayo, "Haa, naagtu waa beenley." Naag walba naagaa la daba dhigay, naag walbo naagaa la daba dhigay. Mideeda kale, naaguhu maxay u helaan gabar maskiina hadli karin? Dadka horta hadli karin maxaa loo dhibaateeya? Waataan fahmi waaye ani. Haddaadan aad hadli karin, social media ha isku imaanin. Emotionalna aad tahay. Qofka markuu hadlayo waa laba nooc: ama waa rational ama waxaa waaye ama waa emotional waaye. Haddaa emotional tahay, gurigaaga tag, barkintaada kusoo ooy, maskaxdaada soo deji, hawo soo qaado, markaas ka hadal. Because hadalkaagiya waxaa loo qaadaa maqshib iyo maqrib. Halka hadalka adiga aad tiri aa lagugu tooganaya, soo maogid? Saasaan ka wada iyo saa kama wadin iyo lama dhahay. Adigoo la rabo kiiskaaga in la laalo ayadoo la rabo ya. Marka sidaas darteed, saaxiib ya, Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Dantiisa nimaan aqoon udhimoo duqa waa kadeed, waa tii dabka lala rabe." Ragga Soomaaliyeed adduunyadu waa ku fashilmeen. Runtiina isku fiicnaa. Nimanka Soomaaliyeed ma wada xumo qolyaha dhahay. Ragga Soomaaliyeed adduunka waa ku fashilmeen. Adduunka waxaa la xisaabiyaa wax la dhaho percent. Maanta wadankan xisbiyaa ka jiro. Xisbiga dadka qalo hadduu guuleysto, kaasaa talada qabanayo. Yaa hilib xisbiga ogolaanaya in hilibka dadka la cuno hadduu guuleysto oo kusoo baxo vote-ka, uu kusoo baxo doorashada, xisbigaas lama dhahayo xisbigan wuxuu aaminsan yahay Hitlerka. Ujeediin waa la doortay. Ninkii Hitler ahaa ee dadka qalqalay doorasho ku yimid, iskama imaan wadankii, iskama wasaq. Baarlamaanka Jarmalkaa doortay ninkaas. Ya waa waxyaabaha maanta loo dhaho Jarmalka wuxuu yahay cunsuri waaye. Waxa loo dhaho waa dad xun. Waxa loo dhaho waxay imaana ninkaas doorasho ku yimid, kuma uusan imaanin dictatornimo sida Siyaad Barre kuma uusan imaanin. Inaad taariikhda adduunka akhrisaana idiin fiican. Naagaha Soomaaliyeedow, Soomaaliyada la sheegaya annagaa iskale, anaga rag ma haysano. Inaad fahdiinaa fiican. Raggeenu dhikilahay ay eber ka yihiin, maskaxdoodu dhakishay ku jirtaa, labada xaniinyo maaragtay ay kaga jirtaa. Taasna waxaa caleenku waxaa ku ah markhaati ku ah inay afar nin ama shan nin ay ku heshiinayso gabar inay sidaa u galaan. Sidee ugu heshiin karaan group dhan? Aniga maanta saddex dumar intaan israacno kuma heshiin karna maanta inaan qof dhibaateeno, kuma heshiin karno. Mideena waxay leedahay waxaan sameynayna sax maaha. Laakiin nimankii Soomaaliyeed maxaa ka aragnaa? Koox dhan oo gabar kufsanayso. Weliba waa daciif. Hal gabar kuma aado, hal nin hal gabar ma kufsan karo. Wuu ogyahay inay iska celinayso, xaniyaha ka haraantinayso. Wuxuu ku sameynayaa niman kale usoo wadanaya. Waa nin guskiisii loo celcelinayo tabardarro darteed, nin kale oo u celceli, nin adigoo kaleeta aa lugtii gabadha kuu haayo. Fahmaysiin? Marka nabad la tuugamo nabad maaha, naagaha Soomaaliyeeday. Nabad la aniga waxaan aaminsanahay dhibaatadu ay ragga nagu hayaan kee dumarka nagu hayaana ka badan. Ta ku gudaysa waa dumar, Tan odayga kuu qasbaysa waa dumar, tan madaxa maskaxda kaa qabsanaysa waa dumar, tan usha kuu sidata waa dumar, tan naagta social media kaa caynaysa waa dumar, tan dariskaaga kugu diganaysa waardiyaha kaa ah waa dumar. War naagahan horta, naagaha maxaa daba dhigay? Aniga naagahaas intaan soo qabto oon soo aruurin, wallahi dabku shidi lahay, qori waxaa idinka dhigi lahay xaba maaragtay dabka qoryaha lagu shidaa idinka dhigi lahay. Wallahi billahi, Soomaaliya waxaan dhihi lahay intaan qoryo idinka dhigo oo lafihiina aan Sacuudigu u diri lahay, shiishada ha ku cabaan nacladda naagaha qaar. Soomaaliya meesha ay ka fadhiso nin maahan, xataa ninka xun qofka kuu soo adeegsanayo waa naaga waay. Naaguhu waa musiibo lasoo duuduubo waay. Odaygii Carbeed ay jooga wuxuu u yiri naartay u badan yihiin, wuu arkay naaguhu inay musiibo yihiin u arkay. Ayadoo adduunka la ogyahay ninka siyaasadda haysto, ninka wax dilaya, ninka seefta wato, ninka wax kufsanaya inuu nin yahay, meeshii la dhihi lahay naartii nin u badan yahay, naagaha u badanaa lagu yiri naarta, because waxaa la ogaa shartoodaa la ogaay musiibo inay yihiin. Cadow kale ma lihid naagta Soomaaliyeed aan ahayn ma lihid. Nacalaa ku taalay, uf dheh. Naag nin u daba dhaqaysa haddaa aragta, afka kabka geli nacalada adduunyada Ilaahay. Waxaa necbaha naag naag xumayso, damiir dhan ma lahan. Haddaa rabtid gabdhaha Soomaaliyeed inay wax iska bedelaan, guryihiina ka bilaaba. Hadda ka hor waxaan ka qayb galay seminaar looga hadlayay ka hortaga HIV AIDSka. Waxaa lagu qabtay xarunta Elman ee Kaasa Balbalaara ku taal. Kaasa Balbalaara aan dhihine, meeshii la dhihi jiray magaceed ii sheeg, hadda 14-ka Oktoobar aa loo bixiyey. Maxaa la dhihi jiray? Soobe, Soobe maa lahaa, Soobe maa la dhihi jiray. Meesha aan tegey anigoo qof aada u dhalinyaro athletic-ga ahay, marka dhalinyarada orodada aan noola sameynaya xarunta Elman aan tagnay. Waxyaabihii aan seminaar kasoo barto waxaa kamid ahaa, haddaa rabtid inaad wax bilaawdid, gurigaaga ka bilaaw, wacyigelinta gurigaaga ka bilaaw. Marka haddaa rabtid adiga in Soomaaliya inaad social media soo fadhiisataa, dhahdid hogaye baaye, walaahi bilaahi saanaa la suubiye, no, dooda gurigaaga gal, dooda gurigaaga ka gal, ka bilaaw. Laakiin markii ninka guriga kula jooga aa ka baqanaysid oo aadan ra'yigaaga sheegi karin, markaa walaalkaa ka cabsanaysid, markaa abtigaa ka cabsanaysid, markaa adeerkaa ka cabsanaysid, markaa aabbaha ka cabsanaysid, yaa rabtaa inay wax bedelaan? Marka adiga kuwa guriga kula jooga oo dhibka waday waa ka baqanaysaa. Marka ugu horeysa gurigiina ka bilaaw naagay. Gurigiina horta waa inaad kasoo bilaawdid inaad dad qof dhan oo nool oo bini aadana oo aragti leh noqotid. Ma fahmaysaa? Markaad tahay dhalinyaro uusan caqligaaga kugu filneyn, haa, tale way ku sii karaan, laakiin markaa naag weyn tahay inaad kasoo baqatid maahan. Marka nimankan guryaheenay joogaan, guri walba ninaa joogo. Nimankan dadka xumeynaya guryaha kasoo baxeen. Soo marka waa inay guryahooda kusoo bartaan inay gabdhuhu yihiin noolo ayagoo kale ah oo damiir leh inay fahmaan. So aniga energy badan ma hayo, saaxiib. Gym aadaya, waa idin salaama. Gym aadaya. Maxaa idin leeyahay? Waqtiga ha idin barakee. Waxaa idin dhaha ma aqaan. Hadal hadduu wax taraa, dhagax tuura geelkiisa ku cesho lahay. Was soll das machen noch hoch Freestyle maaha. Hadduu hadal wax taraayo, nicht so alles langs ja. Dhagax tuura ku ceshan lahay geedkiisa, ma fahantiin? Marka waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan.